Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waa Dr. Liibaan Cali Ismaan, waxaana agaasimaha caafimaadka Isbitaal Martini, ahna dhakhtar qaliinka oo isbitaalka ka tirsan. Waxaan rabaa halkan inaan idiin soo gudbiyo waxqabadkii Isbitaal Martini 5-tii sano ee ugu dambeysay. Waxaan rabaa musawirkan koowaad inaan ku bilaabo musawirka hortiina ka muuqdo. Tiimkan waa tiimkii Isbitaal Martini ka shaqeeya oo isugu jiro dhaqaatiirta qaliinka, dhaqaatiirta daaweynta iyo ardayda ku tababarta Isbitaal Martini. Haddaan wax yar ka faahfaahiyo, Isbitaal Martini waxaa waaye isbitaalka ugu horreeyay la asaasay, waana isbitaalka ugu baaxadda weyn waddanka. Isbitaal Martini waxaa la asaasay 1922-kii, waxaana asaasay gumeystihii Talyaaniga loo yaqiin, waxaana loogu magac daray korneelkii Talyaaniga xukumi jiray oo De Martino. Isbitaal Martini waxaa ka shaqeeya team oo isugu jiro dhaqaatiir, nursing iyo supporting staff oo team oo hard workers isbitaalka oo shaqada inta ugu badan ayaga ay qabtaan. Main mandate-kiisa Isbitaal Martini oo muhiimadda waxaa waaye inuu bixiyo free service community-ga, inuu kusoo celiyo free service, muhiimadda taas waaye. Waxaana ka saacido hay'ada caalamiya oo ay ugu jiraan hay'adda Physician Across the Continent, International Bank, IOM, Mercy Corps iyo Qatar Red Crescent. Wuxuu kaloo isbitaalku bixiyaa emergency iyo medical care ability-ga xaaladaha degdega ah oo waddanka. Waxaana lagu xasuustaa xaaladda COVID-19. Medical service oo isbitaalka bixiyo waxaa ka mid ah medical service, emergency medical service ha noqoto qaliimanka haweenka, qaliimada dhaawacyada kala duwan, maternity service hooyada uurka leh, iyo general service iyo training education oo isbitaalka uu bixiyo ardayda oo tababaro uu siiyo. Public initiative, also service rehabilitation. Wuxuu kaloo qayb ka qaataa research. Isbitaal Martini wuxuu ka kooban yahay departmentyo kala duwan. Waxaa ugu horeeya administration department. Wuxuu kaloo leeyahay OPD department oo ay ka qayb galaan oo ka howlgalaan dhaqaatiir specialistyaal ah oo isugu jiro dhaqaatiirta qaliinka, qaybta haweenka, qaybta carruurta iyo qaybta cudurrada guud, qaybta lafaha, qaybta maqaarka iyo qaybta ENT loo yaqaan indhaha. Isbitaalku wuxuu kaloo leeyahay inpatient department oo noocyo kala duwan iyagana leh, qaybtii cudurrada guud, qaybtii carruurta, qaybtii ICU-da iyo emergency department. Isbitaalku wuxuu kaloo leeyahay ICU department oo xaaladaha oo criticalka iyo bukaanada aadka u liito oo aan iska bixi karin private-ka. Waana ICU keliya ee isbitaalada Xamar dhammaan u soo refer gareeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay imaging department, X-ray iyo sonograph. Waxaa kaloo isbitaalka Martini uu bixiyaa free oxygen dhammaan qaybaha, hadday noqonayso ICU-da iyo qaybta cudurrada guud iyo qaybta oo internal medicine. Inpatientiga delivery free oo bixiya PNC-ga, family planning, also pediatric ward waxaa leeyahay ICU wardka, pediatric ICU iyo NICU iyo neonatal ICU. Surgery waxaa la deal garaynaa trauma iyo non trauma ward. Waxaa kaloo isbitaal Martini lagu xasuustaa COVID-19 oo shaqaalihiisa aad ay wax ugu qabteen. Imagingka oo sidoo kale wuxuu leeyahay X-ray iyo sonograph. Qaybta isolationka waxaa kaloo leeyahay isbitaalka cudurrada oo halista HIV iyo TB-da Isolation qaybta keliya isbitaalka ee cudurrada guud ee waddanka la seexiyey. Markii la isku barbar dhigo improvementka isbitaalka uu suubiyey sanadadii ugu dambeeyey, 2019 ilaa 6000 oo qaabilay, hadda la marayo 2013 wuxuu maraya ilaa 127,000 oo bukaan. Marka waa dareemaysaa improvementkii service soo bixinaya. Maadaama isbitaalka isbitaal free yahay De Martino oo service free uu bixiyo, wuxuu ku xiran yahay project based waaye oo hay'ado donation ah siiyo inta ugu badan. Shaqaalihiisa wax ka yar 20% ah waxaa yihiin wax shaqaale ka qaata qurno oo wasaaradda caafimaadka. Waxyaabaha culeyska badanaa ka jiran waxaa ka mid ah supply-ga iyo resource-ka inta ugu badan iska imaanaya. Marka isbitaalka muxuu wadaa the key movements about maintenance muxuu u baahan yahay? Maadaama uu isbitaal public yahay, free service oo bixiyo, wuxuu u baahan yahay political commitment iyo political attention in dhammaan waddanka caafimaadka attentionka dowladda ay siiso, siiba isbitaalada publica ah, si ay u maintain gareeyaan service iyo ay free usii bixiyaan. Wuxuu kaloo u baahan yahay fund budget loogu talagalay isbitaalka oo xaaladihiisa iyo resourcekiisa lagu bixiyo. De Martino Hospital isbitaalka also wuxuu u baahan yahay, maadaama 20% ay ka yihiin shaqaale dowladeed, wuxuu kaloo u baahan yahay inay civil servant ay qayb ka qaataan, shaqaalaha isbitaalka dhan inay qayb ka noqdaan. De Martino is not just a hospital, it's a symbol of hope. Isbitaal ka weyn waa isbitaalka public keliya international recognition oo international hospitalska haysto, waana isbitaalka free service dhammaan qaybaha departmentka oo sida qaybta cudurrada guud, haweenka, isbitaalka keliya oo si free servicekaas u bixiyo. Aada u mahadsantihiin. Waxaa rabaa.